Xalfad ballaadhan oo loo qabtay dugsiyada Sidco ayaa waxay maanta ka qabsantay hoolka jaamacadda Golis University ee magaalada Burco. Xalfadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale oo fara badan. Munaasabadan oo ahayd mid abaalmarin lagu doonsiinaya ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii dhammaaday 2014 iyo 2015 ayaa ugu horreyn waxaa ka warba dugsiyada Sidco Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Inaan ku furno markaa iskuuliska Sidco, iyadoo aanu kala saarayno qaybaha ay isugu jiraan qaybta markaa iskuulka hoose dhexe iyo qaybta markaa dugsiga sare ee qaybta secondary-ga. Waxaan doonayaa inaan in yaro kooban, iyadoo markaa timeku yar yahay, inaan kusoo koobo. Sidco Schools waa dallad inta badan midaysa institution ballaaran aan ku koobnayn dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Waxaa kaloo jira qayb markaa college ah oo markaa computerka ah oo markaa teknolojiyada lagu barto.
Sarkaal sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada, Jaamac Cabdilaahi, ayaa isaguna sheegay inay sanadkan si weyn ula dagaalami doonaan ardayda kasoo booda dugsiyada hoose dhexe islamarkaana usoo gudbaya dugsiyada sare, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Iyo kormeerka halkan ka hadlay Axmed, la dagaalanka tahriibta guud ahaan ardayda oo u badan dhallinyarada siiba gobolkeena, iyo kelmadda kale uu raaciyey ee ah tahriibta tacliimta.
Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha jaamacadda Golis, islamarkaana soo gabagabeeyey xalfadda, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Xafladda furitaanka iskuullada Sidco waxaan waalidiinta iyo ardaydaba. Intaa kadib, aad baan u hambalyeynayaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen dhammaantiin furitaanka iskuulkan. Runtii iskuullada Sidco guud ahaan waa iskuullooyin badan soo jiray, waana
Gudoomiyaha jaamacadda Golis University qeybteeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, islamarkaana uu hambaliyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiyada Sidco. Iskuulkan Sidco ayaa wuxuu ka mid yahay iskuullada gaarka loo leeyahay, islamarkaana gacan weyn ka geysta sidii loo soo saari lahay arday tayada ee aqoontoodu sarreyso. Cabdirka Roble Cabdilaahi.